Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo geeg wasabooqday xarunta murtida iyo madadaalaga ee qaranka. Faahfaahinta warkaasi waliba ninhaaye Shukri Maxamed Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre gee kormeeray golaha murtida iyo madadaalada qaranka oo ku socotay qorshe reedan dhise. Xilligii ra-iisul wasaaraha guda jiray kormeerka ayaa weliba goobta roogay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya oo meelo ku waday shaqo maalmeedka isxilqaan, taasoo qayb ka ah qorshaha hay-adda dowladda ka qayb qaadahayta ololaha isxilqaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka dhawaaqay. Ujeedadan kuwiin ra-iisul wasaare Kheyre oo kormeeray golaha murtida iyo madadaalada qaranka ayaa weliba etaa intii kuurgala howlo isxilqaan iyo sidoon socota waliban warbixin ka dhagaysaday maareeyaha tiyaatarka qaranka.
Maanta waxaa noo socota shaqadii joogtada noo ahayd ee ka socotay golaha murtida iyo wacyigelinta. Wasaaraddii warfaafinta ayaa maanta shaqada ku jirta. Maalintii wasaaradda warfaafintu ay shaqada hayso waa ka duwan tahay wasaaradaha kale, maadaama ay mas-uuliyad gaara ay saaran tahay oo ay tahay wasaaraddii uu hoos imaanayey tiyaatarka qaranku hoos imaanayey. Waxaa kaloo maanta farxad noo ah in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu nagu soo booqdo golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka, oo haddii Alla kuro shaqadii uu socoto inuu nagu soo booqdo, weliba aan aragno asagoona kor taagan oo badeelka dhinaciisa ka haysta oo shaqada dhinaciisa ka wada. Iyaduna guul kaloo farxad leh ayay noo ahayd. Marka waxaan leenahay dalka kii dhisiyo kii duminayaa kala durugsanoo kala derejo wacan.
Waliba meelfayla marahayee reedan dhiska iyo dayactirka golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Soomaaliyeed oo dhowaan bilowday. Shukri Maxamed Cabdi, KJS TV, magaalada Baydhabo Janaaya.